Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka Bollywoodka. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka laga soo daabay aktarkii geeriyo Sushant Singh Rajput. Haddaba filimkiisii ugu dambeeyay Dil Bechara waxaa lagu soo fasaxay tiyaatarada taariikhda markeed 24-kii July ama Jimcadii aan kasoo gudubnay. Filimkaana wuxuu dhigay rikoor hore aan loo arkin markii laga hadlay aflaanta Hindiga, sababtoo shirkadda caanka ee filimkan soo fasaxay lagu magaca Disney Plus Hotstar waxay shaaca ka qaaday 24 saac gudaheeda filimka Sushant Singh Rajput hogaamiyey ka Dil Bechara inay daawadeen 95 milyan oo qofood, kuwaas oo daafaca caalamku kala nool. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay filimka Dil Bechara haddii tiyaatarka la saari lahaa maalinkiisa koowaad wuxuu keeni lahay 2000 oo crore, waana lacag waali ah. Laakiin nasiib dara midaas ma suurtagelay, sababto ee filimkan tiyaatarka lama saarin ee waxaa laga daawaday si online ee internetka looga daawaday. Haddaba filimka Dil Bechara inuu qabsaday barta loo yaqaano OTT maxaa ugu wacan? Laba arrin ayaa ugu wacan, daawadayaasha qiimaha badan. Midda koowaad waxay tahay geeridii ku timid Sushant Singh Rajput. Qof walba wuxuu rabay inuu daawado wiilkan filimkiisii ugu dambeeyey, laakiin haddii uu noolaan lahay rikoorkaana ma dhigi lahayn, filimka Dil Bechara dabcan ma heli lahayn soo dhaweyntan waalida ah. Inkastoo fariinta filimkan la ammaanay, haddana waxaa la dhihi karaa daawashada waalida ah iyo jaceylka loo qaaday waa inuu yahay filimkii ugu dambeeyey Sushant Singh Rajput uu sameeyey maadaama uu geeriyooday. Factorka labaad ama arrinka labaad ee sababta filimka Dil Bechara si waali in loo daawado waxay tahay shirkadda caanka ee Disney Plus Hotstar mashruucan iskale subscriberskeeda keliya ama dadka macaamiishu ama aysan u ogolaanin ee qof kasta ayaa loo ogolaaday filimkan inuu daawan karo, kaasi oo soo degsada applicationka dabcan Disney Plus Hotstar isticmaalaan. Sidaa darteed waxay noqotay film free ah in internetka laga daawan karo, kaasi oo dabcan ka dhigta filimkan si TV in laga daawanayo, qof kasta oo daawan karo oo wax lacaga aysan kaga bixinin. Labadaas arrin awgeed waxay sababtay filimka Dil Bechara inuu la imaado bilaabasho waali ah markii la joogo madasha digitalka loo yaqaano ama aflaanta sida onlineka loo daawo. Sidaa darteed Dil Bechara wuxuu dhigay taariikhan hore loo arkay markii laga hadlayo aflaanta Bollywoodka ah ee dabcan si online tiyaatarka looga daawaday. Sidaa darteed filimkan wuxuu ka tagay dhaxal weyn, sababta ugu weyn waa geeridii ku timaada Sushant Singh Rajput. Bal markaana soo qaadano qodob ka hadlayo ama xasaasiga ku aadan baaritaankii ugu dambeeyay ee la sameeyey ku aadan geeridii Sushant Singh Rajput. Waxaan hadda kahor idinla wadaagnay in lagu sameyn doono baaritaan cilmiyeysan ama dabcan baaritaan scientific in lagu sameyn doono Sushant Singh Rajput, asiga miyaa isdilay mise waa la dilay. Haatan reportkii ugu dambeeyay lasoo saaray booliska dabcan lagu soo wareejiyo wuxuu cadeynayaa ama uu xaqiijinayaa ninkan dabcan asiga inuu isdilay. Waxaa lagu sameeyey baaritaan loo yaqaana viscera report. Baaritaankan waxaa lagu sameeyey xubnaha qofka biniaadanka jirkiisa gudaha ku jiro oo laga ogaan karo haddii ay jirto dhibaato gaar in loo geysto, tusaale ahaan kor qofka markuu geeriyoodo haddii la sumeeyey ama haddii dabcan dhibaato kale loo geysto oo la dilay ama xarig lagu ceejiyay ama si kale loo dilay. Sidaa darteed baaritaankii lagu sameeyey xubnihiisa gudaha Sushant Singh Rajput sida wadnaha, beerka iyo sidoo kaleeta xibnaha kale muhiimka oo ku jiraan sanbabada, waxaa lagu cadeeyey Sushant Singh Rajput inaysan jirin gacan saddexaad oo ka qayb qaadatay dilkiisa oo keliya asigu isdilay. Sidaa darteed daawadayaasha qiimo badan, waxaan ka hadleyno waa scientific report ama dabcan warbixin cilmiyeysan oo scientific ku dhisan, taasi oo lagu sameeyey baaritaan meedkii Sushant Singh Rajput kadib wax walba oo la xiriiray oo dhimashada iska qayb qaateen, haddii ahaan lahayd dabcan maradii la sheegay inuu isku dilay iyo arrimo kale ayaa baaritaan lagu sameeyey. Sidaa darteed booliska waxay leeyihin kiiskan waa xiri doonaa oo haatan keliya waxaanoo dhimanay ka dhawaajiyeen reportka ay ka sugayeen dhanka qolyaha dabcan isgaarsiinta taleefanada qaabilsan oo dambiyada noocaas baaran ee loo yaqaano cyber crime-ka. Waxayna qolyaha soo saari doonaan Sushant Singh Rajput taleefanadiisii iyo sidoo kale emailadu isticmaali jiray iyo sidoo kale social media isticmaali jiray, haddii ay jiraan muuqaalo laga tiray ama dabcan qoraalo laga tiray noloshiisa quseyn, wax walboo daliil lagu sameeyey dib ay usoo celin doonaan. Reportkaasna waxay kusoo wareejin doonaan qolyaha cyber crime-ka qaabilsan, booliska Mumbai u keeni doonaan, ayagaana shaaca ka qaadi doonaan. Marka waa stepkii ugu dambeeyey oo Sushant Singh Rajput kiiskiisa lagu soo gabagabeyn doono, waxayna u badan tahay wiilkan kiiskiisa in lagu soo xiri doono, asigaa isdilay ee qof disha ma jirto. Saa darteed marka Sushant Singh Rajput arrinkaas ugu dambeeya kasoo kordhay in booliska ay shaaca ka qaadeen in warbixintii ugu dambeysay cilmiyeysna soo gaarto ku aadan kiiska wiilkan, asiga inuu isdilay oo aysan jirin gacan saddexaad oo ka qayb qaadatay. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa akhbaaraadka ku aadan Sushant Singh Rajput dhimashadiisii waxyaabaha laga diiwaangeliyey. Saa darteed film sameeyaha caanka Mahesh Bhatt ayay dabcan wareysteen booliska magaalada Mumbai taariikhda markee 27-dii Julaay ama maalintii Isniinta ahayd. Iyo dabcan wuxuu tegey saldhigga booliisku yaala xaafadda Bandra, waana goobtii uu degnaa Sushant Singh Rajput. Halkaas ayaa lagu wareystay film sameeyaha caanka Mahesh Bhatt. Mahesh Bhatt waxyaabaha la weydiiyey waxaa qayb ka ah inay jirtay in Sushant Singh Rajput uu bandhigay aflaan inuu u sameeyo. Saa darteed Filim sameeyahan gebi ahaan buu u beeniyey. Wuxuu yidhaahday: "Aniga iyo Sushant Singh Rajput laba jeer oo keliyan kulan," oo ka dhawaajiyey. Mar waxay ahayd sanadii 2018, marna wuxuu sheegay inay kulmeen dhowaan Februaayo 2020. Labadaas marna wuxuu sheegay inay ka wada sheekaysteen dabcan arrimo caadi ah oo la xiriiran buwaagta uu qoray, YouTube channelkiisa iyo waxyaabo kale. Saa darteed Mahesh Bhatt wuxuu sheegay marnaba inaysan ka wada hadlin asagii Sushant Singh Rajput inay isla shaqeeyaan. Gebi ahaanna wuxuu beeniyey sheekada ku aadan inuu u bandhigay filimka Sadak 2 inuu hogaamiyaashiisa qayb ka noqdo oo markii dambe lagu bedelay Aditya Roy Kapoor. Saa darteed wuxuu leeyahay: "Sadak 2 marnaba ma aan u bandhigin Sushant Singh Rajput." Xitaa wuxuu leeyahay wax filim ku aadan ama arrimo filim maba ka wada hadlin wiilkan, ayuu ka dhawaajiyey. Saa darteed Mahesh Bhatt sidaas ayaa loo wareystay, waa laga diiwaangeliyey ama waa laga record gareeyey su-aalihii kaga aadanaa kiiska Sushant Singh Rajput. Ilaa iminkana booliska Mumbai waxay wareysteen ku dhawaad 40 qofood ayay wareysteen oo ku aadan dhimashadii Sushant Singh Rajput. Aan wada ognahay 14-kii Juun wiilkan uu isdilay. Daawadayaasha qiimaha badan, qodob kale aan soo qaadan isla arrimaha Sushant Singh Rajput waxaa qayb ka ah in booliska Mumbai waraaqad ay gaarsiiyeen filim sameeya caanka ee Karan Johar. Asigana waa la wareysan doonaa oo wuxuu tegi doonaa saldhigga ku yaala Mumbai ama xaafadda Bandra si loo wareysto. Karan Johar wuxuu iska leeyahay shirkadda weyn ee lagu magacaabo Dharma Production. Sushant Singh Rajputna wuu la shaqeeyey, wuxuu u sameeyey filimka lagu magacaabo Drive, laakiin nasiib daro filimkaas tiyaatarka lama saarin ee si online ayaa loo daawaday, wuxuuna ka mid ahaa waxyaabihii niyadjabka ku riday Sushant Singh Rajput. Karan Johar waxaan ognahay baraha bulshada dhibaato xoogan in lagu geystay tan iyo markii Sushanti uu geeriyooday. Waxaan lagu eedeeyay Karan inuu garab siiyey keliya jilayaasha Bollywoodka waalidiintooda awood ku leeyihiin ama dabcan ka tirsanaan jireen oo isqaraabeysii Karan Johar uu ku dheereeyay, halka Sushant Singh Rajput iyo dhalinyarada lamid oo aan garab haysanin banaanka uu dhigay. Sidaa darteed Karan Johar wuxuu tegi doonaa saldhigga booliska, waxaan la weydiin doonaa su-aalo ku aadan sababtii keentay filimkii Drive in dabcan tiyaatarka la saari waayo oo online ahaan barta Netflix looga daawaday, iyo haddii ay jiraan mashaariic ku aadan inuu u diido ninka lagu magacaabo Sushant Singh Rajput. Karan Joharna waxaa laga sugi doonaa jawaabo iyo inuu si rasmi u diiwaan geliyo ama u record gareeyo waxyaabaha kiiskan asi ka quseeya. Sheekada markii halkaas maraysa, Karan Johar ayaa dabcan baraha bulshada soo galay. Bartiisa Instagramka ee gaarka wuxuu soo dhigay qoraal qiiro badan iyo sawir ay ka muuqato siday saaxiibo u ahaayeen asagii Sushant Singh Rajput. Wuxuu yidhaahday: "Marnabo ma hilmaami dooni wanaaggii naga dhexeeyey." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Haddii aan ogaan lahay maalmihii ugu dambeeyay noloshaada haddii dhibaato gaar ku haysato, waan ku garab istaagi lahay, wax walbaan kuu qaban lahay." Karan Johar wuxuu leeyahay: "Kadib qof qaali ah nagama bixi doono, waxaan isku dayi doonaa qof walba xaaladiisa inaan ka warqabo." Sidoo kalena wuxuu leeyahay Sushant Singh Rajput dhoola cadayntiisii iyo farxadiisii waa la tabi doonaa, ayuu dabcan Karan Johar soo qoray. Laakiin qoraalkaas qiirada badan uu soo qoray Karan Johar ma uusan ka helin falcelin wanaag ku dhehan, oo kumanaan kun oo dabcan dad baraha bulshada isticmaalaan ayaa si negative dabcan kaga jawaab celiyeen, waxayna dhaheen: "Waxaa tahay dilaa oo adiga ka dambeysay Sushant Singh Rajput inuu isdilo." Wadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa sheekooyinka ugu horeeyaan soo qaadanayno ku aadan arrimaha Sushant Singh Rajput. Markaana waxaan soo qaadanaa Sushant Singh Rajput filimkiisa lagu magacaabo Sonchiriya oo sanadka hor la daawaday, kaasi oo sheeke ahaan si weyn loo amaan laakiin ganacsi ahaan guuldaraystay. Markan waxaa la sheegay dabcan dib in lagu soo fasixi doono tiyaatarada, sidoo kalena si online loo daawan doono marka ay xaaladda caadi kusoo laabato. Filimka Sonchiriya waxaa directorka Abhishek Chaubey ninka lagu magacaabo. Sushant Singh Rajput wuxuu filimkan ku tilmaamay inuu bandhig ahaan ka mid yahay kuwiisii ugu wanaagsanay, maadaama uu ku jilayo nin burcad ah oo gadoodsan. Sidaa darteed filimkan waxaa la sheegay in mar kale Sushant Singh Rajput lagu xasuusan doono oo dib loogu soo celin doono masraxa, maadaama sanadka hore marka la daawaday soo dhaweyn wanaagsan uusan helin, wuxuu noqday filim burburay oo disaster, cid daawatana ma jirin. Laakiin haatan waxaa la geeridii ku timaa Sushant Singh Rajput awgeed ayay kooxda filimkan Sonchiriya ka faa'iideysan doonaan, oo markay xaaladda caadi kusoo laabato ayaa dabcan tiyaatarada dib loo saari doonaa, sidoo kaletana internetka ayaa si toosa looga daawan doona. Kaana soo qaadana qodob ka hadlaya qoyska reer Bachchan. Waxaan ognahay megastar Amitabh Bachchan iyo wiilkiis Abhishek Bachchan xanuun coronavirus in laga helay, kadibna waxaa baaritaan lagu sameeyey Abhishek xaaskiisa Aishwarya Bachchan iyo gabadhooda Aaradhya Bachchan. Labadaba ayagana waxaa laga helay coronavirus, kadibna waxaa la dhigay isbitaal ayaa la dhigay. Qoyskan dhowaanaan isbitaal ayay ku jireen, gaar ahaan isbitaalka caanka ee lagu magacaabo Nanavati Hospital. Laakiin haatan akhbaarta wanaagsan ee usoo yeertay reer Bachchan iyo dadka taageeraan waxay tahay in Amitabh Bachchan uu shaaca ka qaaday gabadhuu sodooda u yahay Aishwarya Bachchan iyo gabadha uwaha u yahay Aaradhya Bachchan labadaba dabcan in xanuun coronaviruska laga waayo, baaritaanka ugu dambeeya lagu sameeyey negative ay noqdeen, gurigan ay ku laabteen. Sidoo kale Abhishek Bachchan asigana aad u faraxsan, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in xaaskiisii gabadhiisii xanuunkan ay kasoo kabteen 100%, gurigan ay ku laabteen. Sidoo kale tan wuxuu ka baryay taageerayaashiis daafaca caalamka ku nool in isaga aabihiisa usoo duceeyaan si dabcan ayagana xanuunka coronaviruska negative ay kaga noqdaan, kadibna gurigooda ay ku laabtaan. Ogaada, ilaa iminka Amitabh Bachchan iyo wiilkiis Abhishek Bachchan waxay ku sugayaan isbitaalka Nanavati Hospital, waxay sugayaan baaritaano kale in lagu sameeyo, oo markii ay negative noqdaan oo xanuunkan ka raystaan ayay dib ugu laaban doonaan guriga. Laakiin Ash iyo gabadheeda way ka kabteen xanuunkii oo guriga ayay ku laabteen. Daawadayaasha qiimaha badan, nolosha adduunyada waxay noqotay mid aad iyo aad u adag tan iyo saameyntii coronaviruska kumana sii jirta Bollywoodka, si gaar markii.
Markii loo fiiriyo, sababtoo in ka badan 4 bilood waxaa xiran tiyaatarada fanka Hindiya, sidoo kaleetana shaqooyinka Bollywood si toos ma aysan u bilaabanin. Sidaa darteed actarka lagu magacaabo Kartik Sahu kasoo muuqan doona filimka Sooryavanshi ee superstar Akshay Kumar hogaamiye kaye ayaa laga soo bandhigay sawiro aad iyo aad looga calool xumaaday, maadaama la arkay Kartika Saho oo dabcan wadooyin ku gadaya qudaar si uu nolol maalmeedkiisa u helo. Kartika Saho wuxuu haatan ku noolyahay gobolka lagu magacaabo Odisha. Wuu isaga tegay magaalada Mumbai kadib markii qoyskiisa u baahdeen, sababtoo shaqo ma jirto. Lacagta yareed uu haystay Kartiga waxaa ku dhacday qoyskiisa inay u baahdeen, maadaama dabcan loo baahday qaliimo iyo arrimo daawooyin ku aadan. Lacagtii wuxuu geliyay qoyskiisii, lacag la-aana ku dhacday, shaqana ma jirto uu qabto, maadaama shaleemooyinkii tiyaatarada ay xiran yihiin iyo howlihii dabcan arrimaha Bollywoodka. Saa darteed ninkan lagu magacaabo Kartika Saho si uu nolosha isu badbaadiyo wuxuu bilaabay wadooyinka gobolka caanka ee Odisha inuu ku iibiyo qudaar. Saho wuxuu sheegay in Bombay uu imaaday asigoo 17 jir hadda ka hor, shaqooyin adagna uu soo qabtay. Weliba wuxuu sheegay inuu staff usoo noqday ama bodyguard u noqday Amitabh Bachchan iyo dabcan ninka lagu magacaabo Sachin Tendulkar, kabtankii hore xul kubadda cagta cricketka Hindiya, kadibna u suura gashay Bollywoodka inuu ku biiro. Wuxuuna shaqo ahaan ka bilaabay ficilada halista inuu filimada ku sameeyo. Nasiib wanaag haatan wuxuu helay inuu door ku yeesho filimka weyn ee Sooryavanshi ee Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Weliba waxaa laga duwa muuqaal asigii Akshay Kumar ay dagaalami doonaan, filimkana sheeko ahaan muhiim u ah. Laakiin hadda shaqo ma jirto, qof caawinayna ma lahan. Kartiga Sahona wuxuu qabsaday baraha bulshada maadaama laga soo bandhigay sawiro asigoo ninkan qudaartiisa iibsanaa laamiga si uu dabcan nolol maalmeedkiisa u dabarto. Bal markaanaan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, maantoo kale ama today in history aflaanta Bollywoodka ee sameeyeen ee soo baxeen waxaa kamid a filimka lagu magacaabo Omkara oo ay dabcan wada sameeyeen Ajay Devgan, Saif Ali Khan, Kareena Kapoor, Vivek Oberoi, gabadha lagu magacaabay Bipasha Basu iyo jilayaal kaleeto. Omkara wuxuu soo baxay sidii diiwaan gashay 28-kii July sanadii 2006-dii. Wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Wuxuu soo xareeyay 23.22 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 26 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 10.53 karoor. Filimka Omkara waxaa tigid goosteen 5,826,000 oo qofood. Mashruucan lacagtii uu soo xareeyay 23.22 karoor muddo haatan laga joogo 14 sano kadib waxay u dhigmataa 60 karoor ee u dhigmataa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale 28-kii July sanadii 2017 waxaa soo baxay filimka caanka ee Mubarakan ee shactirada badan, kaasi oo dabcan hogaamiyu ka ah Arjun Kapoor oo laba door ku matala. Sidoo kale waxaa ku heliyay adeerkaas Anil Kapoor iyo labada atrishe lagu kala magacaabo Ileana D'Cruz iyo Athiya Shetty. Waan ka xunnay Mubarakan, inkastoo dabcan sheekadiisa laga helay, wuxuu noqday filim ganacsi aan guuldareysta oo flop ah. Mubarakan wuxuu soo xareeyay 54.76 karoor, waxaa lagu qarash garay 65 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay keeneen 25.58 karoor. Mubarakan waxaa tigid ugoosteen 5,193,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 54.76 karoor muddo 3 sana kadib waxay u dhigmataa 55 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka caanka ee lagu magacaabo Zamana Deewana ee dabcan Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay, sidoo kalena ay ku helisay gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon, waxaana kula jireen Shatrughan Sinha iyo sidoo kale Jitendra. Haddaba filimka Zamana Deewana wuxuu noqday mashruuc guuldareysto flop ah, wuxuuna soo baxay 28-kii July sanadii 1995-tii, asigoo soo xariyay 4.67 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay 4 karoor. Sababtuu flop u noqday waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybeen lacag adag ay ku iibsadeen, waxayna dib ka gaareen 2.25 karoor. Zamana Deewana waxaa tigid ugoosteen 5,351,000 oo qofood. Lacagtii 4.67 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa 55 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Saajan Ke Baahon Mein. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Rishi Kapoor, Raveena Tandon, Sumit Sehgal iyo Tabu. Mashruucan wuxuu noqday filim burburo disaster eh. Saajan Ke Baahon Mein wuxuu soo baxay 28-kii July sanadii 1995-tii. Mashruucan wuxuu soo xareeyay 1.26 karoor, waxaa lagu qarash garay 1.75 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 38 lakh oo keliya. Filimkan waxaa tigid u goosteen 1,423,000 oo qofood. Lacagtii 1.26 karoor uu keenay filimka loo yaqaano Saajan Ke Baahon Mein muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa 15 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena iyo akhbaaraadka Bollywoodka intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirka ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.